Maalintii lixaad ee koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiyaha uga socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland. Ciyaartan oo ahayd is-araggii labaad ee kooxaha matalaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay qaar ka mida gobollada ugu tunka weyn ama ugu awoodda badan kubadda cagta Somaliland ee Hawd iyo Maroodi Jeex. Ciyaartan oo ay soo buux dhaafiyeen taageerayaal tiro badan oo kala taageerayay gobollada ku hirdamayay ciyaartan ee Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa ku bilaabantay dardar xooggan, iyadoo mid walba ay soo bandhigtay tayada iyo awoodda ciyaareed ee ay la yimaadeen garoonka. Waxaa gobol walba ammaanka ku hayay muhiimadda ay leedahay ciyaartan, iyadoo tababarayaasha labada gobol ay soo safeen ama ay la shir yimaadeen ciyaartooyada ugu wanaagsan ee ay ku haystaan xulalkooda. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada gobolba ay soo bandhigeen ciyaar tayadeedu sarrayso, iyagoo weerar iyo weerar celis isdaba joog ah isku hayaan labada dhinacba. Hase yeeshee umay suurtogelin in ay wax gool ah iska dhaliyaan, waxaana ciyaarta lagu kala nastay natiijo gool la'aana. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada macallin ama tababarayaashu ay iskubeddel ku sameeyeen ciyaartooyga xulalka gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex, waxaana u suurto gashay inay la yimaadaan goolkoodii koowaad xulka gobolka Hawd daqiiqadii 70aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Goolkaas oo ahaa gool goolkulaada waxaa u saxeexay laacibka afka hore ama weerarka uga ciyaaraya ee Amiin, waxaana ciyaartu noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Hawd. Sawaxan, sacab iyo dabaaldeg ayuu isku beddelay dhammaan jawiga garoonku. Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa isku dayey inay weeraro isdabajooga ku qaadaan goolka gobolka Hawd, hase yeeshee taasi waxay noqotay halbacaad lagu lisay, waxaana daqiiqadii u dambeeyey ee ciyaarta la yimid goolkoogii labaad oo uu dhaliyey laacibka nambarka 10aad uga ciyaara xulka gobolka Hawd ee Ayaanla Good, waxaanu ciyaarta ka dhigay 2-0. Sidaana waxay guusha ku raacday xulka gobolka Hawd. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka.
Maalin wanaagsan. Weli waxaan ku sugannahay sidii 28-ka ciyaaruhu bilaabmeen garoonka weyne Hargeysa Stadium, oo maalin walba ciyaaruhu ka socdaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, 14-ka gobol. Ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan, quruxda iyo qorshaha cusub ee aan mar walba ku darayno ama nidaamkaan ku soo kordhinayno waxay ka muuqataa TV-ga qaranka leefkiisa. Waanan u hambalyaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo nagu hagaya siyaasaddan ciyaaraha gobollada aanu ku wadno. Waxaan rajaynayaa oon farriin bartan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaashadaan, cadowgana ka feejignaadaan, xasiloonnida mar walba ku ekaadaan, taageeradooduna ku ekaato sacabka iyo gobolkay taageersan yihiin.
Ciyaar aad u wanaagsan weeyaan. Ciyaaryahanadu waxaa ka muuqata inay labada kooxoodba si ciyaar yaqaanaan oo ay muxuu ahaa kala jaakirayaan, aanay isu badheerayn, laakiin ciyaar akhlaaq fiican baa ka muuqata. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha suurto gelisay inuu koobkan gobolladu inoo qabsoomo. Gobollada oo dhan dhammaan guul baan u wada rajeynayaa. Taageerayaasha iyo reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa in lagu taageero gobollada, muxuu ahaa, kubad wanaag iyo akhlaaq fiican in lagu taageero. Kubaduhu waxa weeyaan waxyaabaha isfahanka keena, horumarka qayb ka tahay, dhalinyartu in isdhexgalkeeda qayb ka noqonaysaa.
Galabta waxaanu daawanaynaa Hawd iyo Hargeysa wada ciyaaraya. Labada ciyaartooyba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, xanaaq ma jiro, waa daro weli haatankii horena ku jirnaa. Insha Allah bismillahi kariim kadamaal kala ban doonaa.
Maanta oo ay ciyaarayaan gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xamaasad ahaan waa xamaasad, waa intii ay ciyaaruhu ay jireen gobollada caasimadda Hargeysa, waxa weye waa tii ugu khatarsanayd, ugu awoodda badnayd, ugu shicibka badnayd, ugu tarabuunka badnayd.
Halkan waxaan ka hambalyaynaya wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo runtii iyo dhammaan howlwaladeennada wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka garoonka iyo xidhiidhka kubadda cagta oo runtii soo qabanqaabiyey dee tartankan oo hawl adag iyo hawl adagna gacanta ku haya. Sidoo kale ciidanka bilayska iyagoo amniga hayana iyagana waa hambalyaynayaa. Marka dee runtii waan ku guwaabinayaa wasaaradda iyo guud ahaanba tartanada caynkan oo kale in la joogteeyo oo dadku ay ku mashquulaan oo
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee tartankan ay u soo abaabushay, oo runtii aanu tala ku leenahay annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Garsoorka waan bogaadinayaa, ciidanka amniga waan bogaadinayaa, sida xidhiirka sida fiican ee runtii loo shaqaynayo.
Aad baan ugu faraxsanay.
Waxaan runtii ku faraxsanay sida fiican ee akhlaaqda iyo discipline kale ee labada kooxood ba ay u ciyaarayaan, xamaasadda dadweynaha. Ciyaaruhu waxay ku saabsan yihiin taa weeye inay dadku kooxaha kala taageeraan, laakiintiise aanay ay taageeradaas ciyaarta ay ku koobnaato. Run ahaantii ciyaaruhu asalanba waa wax wanaagsan, caafimaadka u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, bulshada u wanaagsan, nabadda u wanaagsan, isdhexgalka iyo horumarka u wanaagsan. Markaa runtii waan bogaadinaynaa inay ciyaaraha noocan oo kale ay sanad walba dhacaan. Waa arkaysaan garoonka iyadoo labadii ah sida ay dadku u imanayaan, ay u buuxinayaan, ay lacagta u bixinayaan, ay diyaar ugu yihiin, madadaalay dhallinyarada u tahay. Markaa runtii idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihin.
TV-ga qaranka ee live-ka iyo akhbaartaba aad baad u mahadsantihiin, ninkuna mahadsantihin.
Maanta waxaa wada ciyaaraya garoonka Hargeysa Stadium gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Runtii waa ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan. Dadweynuhu taarabuunka waxay soo buuxiyeen labadii, maxaa yidhahdaa, 12-kii duhurnimo. Runtii waxaad ka dareemaysaa shacbiyadda dadka sida qiimaha leh ay u daawanayaan. Insha Allah dadka waxaan u rajaynayaa inay kubad qurux badan daawadaan oo ay runtii ku dhammaystaan si ammaana. Labadan gobol waa labada gobol ugu xamaasadda badan, ciyaartoodu waa classic. Waxaad mooddaa markay ciyaarayaan in Barcelona iyo Real Madrid ciyaarayaan, oo runtii sida ay isu xamaasadanayaan oo kubad qurux badan soo bandhigaan. Runtii waxaan u rajaynayaa insha Allah in ciyaartaasi guul iyo nabad ku soo dhammaato.
Cabdiqaadir Kabare, Warsame Cali, Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.